Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa warqad jawaab ah u diray 15 urur oo muslimiin ah oo ka dhisan magaalada Göteborg, kuwaasi oo dhowaan warqad u diray ra-iisul wasaaraha, taasi ay ka dalbanayay inuu jawaab ka bixiyo hadalkii kasoo yeedhay hogaamiyaha xisbiga SD ee ku saabsanaa masaajidada. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda warqadii ururadaasi kasoo jawaabay, waxaanu sheegay inuu aada uga xun yahay in muslimiin badan oo Sweden ku nool dareemaan culays, balse aan loo baahnayn intaasi marna la aqbalo. Waxa uu yidhi waa muhiim inay muslimiintu dareemaan xasilooni iyo inay dareemaan in la xushmaynayo. Dhalinyaro gaadhaysa 190,000 ayaa weli ku nool guryaha waalidkood, inkastoo ay jeclaan lahaayeen inay ka guuraan oo ay guryo ay gaar u leeyihiin helaan. Xog urur cusub oo uu sameeyey ururka ay ku midaysan yihiin dadka guryaha kiraysta ayaa lagu ogaaday in dhalinyaro gaadhaysa 190,000 oo ku nool dalka ay ku nool yihiin guryaha waalidkood, inkastoo ay jeclaan lahaayeen inay ka guuraan oo ay yeeshaan guryo u gaara. In ka badan afartii dhalinyaro ahba mid baa guriga waalidkii degan ilaa da'da uu ka gaadhaya 27 jir. Badina dhalinyaradan danta ayaa keenaysa inay la sii deganaadaan waalidiintood, laakiinse haddii ay heli lahaayeen guryo ay ku noolaadaan waa ay ka guuri lahaayeen. Dadka la waraystay ayaa 5% ka mid ah ay ku nool yihiin guryo u gaara, halka 26% ay ku nool yihiin guryo ay la degan yihiin waalidiintood. 8% ayaa iyagu cid kale guryaha kasii kiraystay, halka 2% ay si kale u degan yihiin. Sanadkii 1997-dii tirada dhalinyarada ee weli waalidkood la degani waxay ahayd 15%. Tani ayaa ka dhigay inuu korokac yimid. Badi sababaha ay dhalinyaradu weli ula sii degan yihiin guryaha ay waalidkood ku nool yihiin ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin helidda guryaha oo adag iyo weliba qiimaha kirada oo aada u badan. Dugsi ay muslimiintu leeyihiin oo ku yaala magaalada Stockholm ayaa albaabada loo xidhay kadib markii xagjirnimo looga shakiyey. Hay-adda kormeerka dugsiyada ee loo yaqaano Skolinspektionen ayaa ogolaanshihii kala noqotay dugsi muslimiintu ay leeyihiin oo laydhaa Cordoba International School oo ku yaala magaalada Stockholm. Tallaabadan ayaa la qaaday kadib markii la sheegay in hay-adda sirdoonka Sweden ay sheegtay inay dhowr qof oo ku jira guddida iskuulkani ay xidhiir la leeyihiin kooxaha xagjirka ah ee islaamiyiinta ah. Waxaa sidoo kale la sheegay mid ka mid ah madaxda ururka dugsigani maamula oo hore uga mid noqday urur argaxiso oo dalka dibaddiisa ka jira. Hay-adda sirdoonka ayaa sheegtay in qiimeyntii ay samaysay ay ku ogaatay in carruurta iyo dhallinyarada dugsigani dhigata ay khatar ugu jiraan in xagjir laga dhigo. Cordoba International School iyo dugsiga xanaanada carruurta ee loo yaqaano Mongordon oo isla hal urur uu wado ayaa lagu sheegay inaanay lahayn qiyamkii dimuqraadiyadda. Taasina waxay keentay in laysankii dugsigu ku shaqayn lahaa lagala noqdo. Magaalada Västerås waxaa guryihii laga saaray dad badan oo kiradii iska bixin kari waayey. Ilaa 30 qof ayaa laga saaray guryihii ay ku jireen, kuwaasi oo awoodi kari waayey inay iska bixiyaan kiradii ay bil kasta bixin jireen. Shirkadda guryaha ka saartay ayaa loo yaqaanaa Mimer. Dad badan oo guryahaasi laga saarayna waxay ugu dambeyntii ku dhaceen sanduuqa deymaha ee loo yaqaano Kronofogden. Xilliyada dambe oo dhaqaalo aada u adkaaday ayaa waxay horseeday in dad badan ay iska bixin kari waayaan kiradii guryaha, taasina ay keentay in guryaha laga saaro. Sanadkii hore shirkadda Mimer waxaa laga saaray 21 qof guryahoodii, halka sanadkan ay gaadhay ilaa 30 qof. Taasi ayaa ka dhigan inuu korokac yimid. Uppsala ayaa laga bilaabay barnaamij cusub oo lagu caawinayo carruurta rabta inay ka baxdo kooxaha dembiyada geysta. Maamulka Uppsala ayaa bilaabay barnaamij cusub oo loo bixiyey Upphoppningsprogram, kaasi oo gacan siinaya carruurta da-doodu ka bilaabmato 13 jir, kuwaasi oo raba inay ka baxaan kooxaha dembiyada geysta. Awal waxa Uppsala ka jiri jiray barnaamijkan oo kale ah, balse da-da uu caawin jiray waxay ahayd 18 jir iyo wixii ka weyn. Barnaamijkan ayaa gacan siinaya carruurta yaryar ee hadda ku nool cabsida ee doonaya inay ka baxaan deegaanada dembiyada laga geysto, waxaana carruurtan laga caawin karaa sidii qoyska loogu geyn lahaa iyo sidii loo dejin lahaa degmo aan ahayn tay ku nool yihiin oo qarsoon. Eric Pelling oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Uppsala ayaa sidani u sheegay idaacadda Ekot. Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.se. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.